Buutac buutac si toosa saa u dhegeysanaya 12-ka xalay. Dad buu isku diray, laba nin isku diray, nimankii way kala baqeen, nin kaleetaa yimid, ninkii mic la qaadana, bal maxaa iga galay meesha muula qaato, wuu baqay, midaa soo koray, wuu cararay, mid kalaa soo koray, wuu ka degay. Ninkii maanta dhan booteyna, haa, aniga wax mic la qaataa waayo kan ugu camri. Teeda kale nin maalmahan qolka maajigo habeenkii markii la gaaro nin waxaa imaanaya oo wax kaleetaba ma ka sheekeynayo, Ogaadeen Kenya ma laha, sujuu waay ninka. Mar allaal markaa hurdo isku diyaari inaan seexda rabo, buutac buutac si toosa waaba imaanayaaba. Ogaadeen Kenya malaha, unukaa iskaleysaan waa ninka, ma aqaan ciduu yaa, laakiin waa daraamo soc mana aamusayo, mayga lagama dhigi karo. Saa marba qofaa loo soo saaraa, annagaa leh maya adiga malid Kenya deg, sujuu wewe ni bana sana, oo booliisan kuugu waca balaayo, xaggee joogtaa? Taleefonkiisa xataa sabuurta kusoo qoraa, ninka maba naxaybo. Waxaasaa u fiirsana hurdalaani dhigta. Calaa kulli xaal wax ma qarin kareen. Magaciisa ma aqaan ninka. Kolley kolley wuxuu dhahaa baarlamaan Kenya ku jira. Xataa maanta wuxuu soo saartay, maantay ugu darnayd, xalay wuxuu soo saartay laba sawiroo niman wuxuu soo saartay oo Kenyaan ah. Intaan samaynaa annaga qabiilkeyga Kenya wuxuu soo degay 200 oo sano ka hor, qabiilka wuxuu soo degay 50 sano ka hor. 12-ka maanta qofna lama saarna meesha, yaa keligiis waay. 25 daqiiqo wuxuu u qaatay Ogaadeen Kenya ma laha. Ninaa u yimid ninka Kenya, ninka Ogaadeenka meesha imaaday, so inuu Kenya kala yaqaano mehe, koo Etoobiya ka imaadayaa meesha imaaday, waa laga afbadiyey. Buutac buutac si toosa ayaa mike looga tuuray. Marka waxaan u sheegayaa qofkii reer Kenya oona ah qabiilka Ogaadeenka, fadlan habeenkii 1 o'clock markii la dhaafo dhinaca Maraykanka, tag qolka Magico. Waddankaagi dhan waa la qaatay qolkaas, waddankaagi dhan ninaa qaatay. Ninka horta qabiilkiisa yaaqade, ninka qabiilkiisa waa qabiil Kenya dego, soo xasuusan next time. Marka walaalayaalow, waxaan halkan ruufiyaannimo ula fadhiyaa oo aan fariin u gudbinayaa qabiilka la dhaho Ogaadeen in ay tagaan qolka Maajigo habeenkii markii la dhaafo 12 o'clock wixii ka dambeeya, waayo waddankiinii oo dhan qolkaas waa la qaatay, waddankiinii oo dhan waa la qaatay, ninkaasaa qaatay. Fadlan haddaa Etoobiya ka imaatay, Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo ha isku tegin qolkaas, because habeen dhow nin baa birka lalaga degay, nin baa birta lagala degay Dhagax Buur iyo meelahaas ka imaaday oo Kenya u dood isdhahay, waa laga madoobeeyey mike dhana laga madoobeeyey. Ilkacaas waa u diri lahaay, ma aha ree Kenya, ma aha ree Waamo ah, Reeksmaayo meesha markaa u dira anjini maan qabaa, haddana waa laga soo reynaya. Marka waxaan ii sheegayaa, haddaad Ogaadeen tahay kuna dhalatay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi area ilaa Nakuru, niaje bana, umbwa meeshta korea, because hiyo kijana soo wiilka maahan, hiyo kijana qaadashada dee Sawaaxiliga maxaa lagu dhahay? Nime qaata all your noloshaadi dhan. Wax ka muran badanna male ninkaas. Haddaba waa niisii sheegaa, biyo badan cab, kaniin oo energyga kordhiya leq, cunto badan u cun. Ninkaas ma daalayo. He talks 4 hours, 5 hours just to take Kenya from Ogaden to his tribe. He takes mic 5 hours, 6 hours. Fadlan Kenya teeda kaleeto nin baa wuxuu ku yidhi, oh, Najiiba waa inaa u sheega Najiib habeen Najiib ama laga soo badiyaa. War ninkan looma dhawaan karo, maalintaadii 100 qofaa loo keenaan ku dhehe, birtuu kala degaayo. May qof heavyweight championa loo baahan yahay. Xataa I don't think Big Bro haddaa u dirna, xataa I don't think Big Bro can do anything about it, because wuxuuba taagan yahayba Big Bro maygooba ku qaataaba. Dadka soo kama sheekeeyaan madaxweyne iyo wasiir iyo waxaas iyo ninkan maygaba wuxuu ku qaadanaa Big Bro ee dhigiisa numberkuu ka bilowda ii sheega.
Waxba waxba. Big Bro everyday uu ku qaataa mic-ga. Tinka inuu ka baqaayo marka qof mic ku qaadanayo asaga magaciisa. Ha, waa run. Big Bro waa mic ku qaataa, wuu jafaa dadku mic ku qaatay igu yeero dhow ka mid yahay. Marka I think uu ka baqaa asagana because he never came inta loo wacayo. Calaa kulli xaal, hurdo la-aan buu igu riday ninkaas. Anigan dhiigkar baa igu dhacay, waa xanaaqay. Maanta dhan waxaan dhahay, ha, anaa habeen dambe waxaan keenayaa qof Kenya kala yaqaano. Ninkan wuxuu dhahay wasiirka hebel hebel waa hebelow, wasiirka hebel hebel waa hebelow. War wuxuu dhahay waxba maba lihidiinba qabiilkaas dhanba, wax aa leedihiin baaba iska yar, zero aatiinkuy. Marka waxaan ka codsanayaa, xoolihiin waa la qaatay, ruufyaanimo baa iga ahaatee, warqaad baa iga ahaatee, xoolihiina waa la aruursaday. Nin baa halkan aruursaday, ninkiina wax la murma waa la waayey. Maajigona markuu ninkan wadnaqabad waaye, ninka wallahi ninka wadnaqabad waaye. Ani sheekada ka sheekeynaa oona qabtay, ninkan wadnaqabad waaye, ma fahanteen? Waxaan ii sheegayaa marka markuu 30 minute hadlo, maajigo mood u galaa, mood-ku kasoo baxaa, buutac buutac si toosa ku soco ogaadeen uu dhahaa, mood-ka ku noqonaa. Waa maajigo, he don't do anything about it, ma fahanteen? So aniga I don't qolkaas daaqada ma qabsado, ani ma qabsado because waa qolka filter ma laha, cleanation ma laha, mute xataa laguma gelina. Waxaa rabta waa qol keliya ka yaab, waxaa rabtidaa qori kartaa. Nobody mute you. Haddaa qortid xataa, war nobody mute you ku dhahay, nobody mute you anything. Markaa kor kortidna waxaa rabtaa sheegi kartaa, nobody cares. Waa free, free, waa free, mataqaanaa waay. Marka waxaa idiin sheegaa, saaxiibayaalo, Ilaaha idinku dharshiye, qolka maajigo haddaad tagtiin, haddaad daaqada kortid, waxaa rabtaa sheegi kartaa. Habartaa was iyo habartiyaan wasa labadaba waa sheegi kartaa. Haddaa idin sheega runta, haddaan ka hadlo, waxaa rabta aa ku hadli kartaa. Marka ninkan jaanis uu helay, wuxuu marwa Nairobi anaa iskale, Kenya anaa iskale, inta anaa iskale, wax walba anaa iskale, wax ka hadalba. Teeda kale, qolkaas mic-ga layskama dhigo, unlimit waaye, maanta dhan hadle. Teeda kaleeto, haddaa cay badan tahay, maanta dhana caytame, saa u caytamaysid, as long aadan daalaynin, mic adaa leh. Wallaahi bilaahi, waa waxa keliya oo iga yaabiyey. As long aadan daalaynin, mic is yours, waxaa rabtaa sheegay. Marka just the only thing ka samaynaysa waxay tahay qof allaal qofkii daaqada soo koro, mic-gaas daaqada kula soo koro, cay inaa ku tuurtid waayo. Maajo wax ma tuuraayo, wuxuu rabaa qofka inaa iscaysiin, kii cay badanaa ku haray daaqada. Wadna qabad. Imagine adi, imagine, imagine taas. Daaqada qofkan saaranya wuu caytamaya, waxa soo koraya qof kale daaqadii, qofkii uu cay isaga bilaaba, ma yaqaanyaa, ka teg meesha nacadii, adigana waa la. Markaasuu kuu caynaya, kuu caynaya, kuu caynaya, waa daalay, waa ka dhacee, qof kalea soo koraya. Ninkan marka I think waxaan malaynayaa waa casheeyey, cishaan tukaday, howlahayga dhanaa dhamaystay, hurdaa isku diyaariyey. Ninkan daaqaduu soo koray. Ani waxaan isdhahay, oh, sujuugan afgajagaja ku hadlaya, oh, mazuri sana. Waxaan isdhahay ninkan horu ka degaa, kan wax uu sheegaya caawa iska yaree, wax istaagga ka ridaa loo keeno. Qofaa usoo koray, 2 hour iscaynayan, qofka waa dhacay. Bal maxaa igeliya aniga? Bal maan seexdo. Marka markaasay danteyda dhaweyda maan seexdo, waaba sii sugay qof kale. War ninkan yaa tuurido, yaa tuurido? Ilaah baan ku dhaartay, subaxdii markaan soo kacay oo shaqada isku diyaarinaya, weli daaqada ninka yaa saarnaa, wax ka dejiyo waa lawaa. Ani waxaan isdhahay marka, okay, maanta le waaye, way dhammaatay, kulley beri markii la gaaro qof kale soo koraa, iska dhaaf. Guess what? Last night nuu soo koray, keligiisa saarnaa ilaa saaka waa ka barya. Haddana Caawa haddana I think she will come because yaa ka dejinaya? Ilaahay idinku dhaarshay, yaa ka dejinaya? Sheega. Teeda kaleeto waxaa la yaab ninka qolka iskalena. Oh my God. Teeda kale lina maanta. Ninka qolka iskalena waxa ma kala oga, ma kala jecla. Alla ilaahu, waxa hurda la-aanta. Laabo dhib badana al Soomaalidana. Wallahi beera umaleysaa ninka qolka iskale ma kala jecelo. He don't care about ninka qolka iska lahaa, maba kala jeclaba. Maanta dhan waa iska caytame, as long aysan cayda kaa dhammaan daaqada sadaa iskale. Wallaahi bilaa beera umaleysaa qabiilka hartaa haddana qabiilkiisa xataa maa maajiko qabiilkiis keliya maa qabiilka hartaa caayi kartaa, lagama dejinaya daaqadaas. Haddaaba adiga aa ugu cay badan tahay meesha waa joogaya. Marka walaalayaalo, ninka caawis ku saddexu saaran yahay daaqadaasi, wax cay uga dejiyana waa la ahaye. Ana qolkii de waa my favorite qol waaye. Buutac buutac si toosu u saaran yahay ninka daaqada. Waxaan iga codsanaa, please, qof daaqada iska dejiya ninkaas noo raadiye, oo weliba Ogaadeen oo sujuu ah, because maanta dhan Ogaadeen iyo wuxuu ka hadlaa Nairobi inay ayaga leeyihiin ninkan qabiilkiisa. Marka walaalayaalo, caawg saddex waaye, anna waa daalay. Wallaahi qolkaas daa taga waa ogaa saa u qoslaay. Iga tag. Bismillaahi raxmaan, alla dhib badanaa, alla dhib badanaa. Waa maajigo buutac buutac qolkiisa si toos nin baa u saaran last three nights. Ana qolka waa dhegeystaa, ninkaana waa soo nacay markaan ya ilaahu is maqalno qolka iga soo korin saa kama dejin kare. Bil buu saarnaanay weliba 4 beri 5 beri ma bil bil aa ka dhacayso. Aniga tag war waa idinka sii tagaa kow dhaha. Ani waqtiga dhanaa igu yar, waa ujeedin saacad is 10:15. Marka I have to do a lot mat. Ana computerka xataa weli ma furin, shaqo badan oo ii taala, waan last day waaye. Waraaqahan oo dhan waa due waaye, waa inaan maanta kulli intaan dhameeyo naag walba u geliyo boxkeeda, because dad badan ana waxay ka sugaan, dad badan waxay ka sugaan. Marsalaad aa shaqada lagu yimid ma ka hesheen? Waa kastay ujeedaa sababta mataqaana. Fridayda waa caadi, waxaa rabtaa ku imaan kartaa. Friday shaqadeeda waxaa rabtaa ku imaan kartaa. Ana marsalaada ku imaan. I love you guys, kheyr badan aan idin rajeynaya. Wallahi billahi qolkaas ninkaas qofkii kasoo ridi kara waa u duceynaya caawa. Qolka waxaa ku qoran alla hadda amuba ninka weli saaran yahay. You never know, let me check, because hadda waxay ii tahay 10 subaxnimaani, 88 wuu saarnaa markaa shaqada usoo drive gareyna wuu saarnaa. Sug haddaa fiirinaya, sug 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 aa fiiriya. Okay. Wuu ii diidaya accountkayga inaan ka galo. You know, the account kaleetaa isticmaalaya. Account kale ka gala. Sug. Ha iswaali.
You know what happened? I have another news. Qolkii ninkii markuu ka dhici waayey, maajigo wuu iska gamcay, ma garatee? Wuu seexday. Ya hurdo dug mama qolkii ku dhex seexda waa kaasa jidida. Kas that guy 7 hours u saarnaa, qofku uu daala biniaadamka, qolkiina ma xiri karo mogta, kas asagu ku socona habeen dambe, marka uu ku dhex gamcayba ko. I love you guys. Bye bye. Khayr badan ini rajeynaa, shaqo badan. Ha wax laga yaabo waaye, scary movie waaye. Filimaanteedu ii qoonsada qolkaas, wax walba ii qoonsada. Ninkaas leesaa u daba taagnaa, isdhahay ninkan yaa Mike ka ridi doona, isdhahay ka ridi doona. Markaan kuula joogo mashaakil ma dareemo. War waan iga sii dhacaya. I love you guys. Dadka ma soo qaban kari, ma aqaan wax ka qaldan, ogaada haddaba. Yaa I'm trying inaan soo qabto, laakiin laguma soo qaban karo.
Asalaamu calaykum, Joker.
Wacalaykum asalaam.
Inaad yar iska waran.
Fiican.
Alxamdulilah.
Maxay?
Walaahi Joker life ku jira caawa igu horeysaa. Yaa una soo qabatay.
Oo sug aan tusay dadka waxay weydiinay.
Nacimo Joker ay libaxadii Africa.
Waa kaasaa, screenshot ka qaata, ujeedaa. Teeda kale, qolkan daaqadiisa gabar haddaa tahay ha isku qabsanin, kaas nimanka joogo they don't have a filter, waxba liskama qoro. Adi ma maqli jirtay sheeko la dhaho
Maxay tahay?
"What happened Vegas stays in Vegas"? Like that. You go that room, daaqada qabsatid, haddii nin ku caayo, kiss miss, nobody cares. Ku soco macaanay. Xabsa waa ka dhici rabaa koo dheh. Ku soco.
Haa, Ma shaqadii waa joogtaan?
Ha.
Maxaa ka hadlaysay, Naciimo?
Waxba nacnac iyo
Waa iska soo galay meesha.